Wariyayaasha waa mahadsantihiin. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo marka hore ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Intaas kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaan maanta arrintii ka dhacday baarlamaanka. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi ku bilaabo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Kulley waxaa ogtihiin maanta magaalada dhacdo xun inay ka dhacday, ciidamadii dowladda oo runtii loo jiheeyey ay ahaaday inay ka shaqeeyaan soo celinta amniga, inay maanta magaalada Muqdisho isku dileen, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaada ah. Arrintaasna ay keentay musuqa iyo danta qaranka oo la boobayo, gaar ahaan dhulka, oo dadkii dhallinyarada ahaa oo naftooda u huraayay dalka lagu khasbay inay guryahooda ka baxaan, kuwo kaloo dhallinyarahana loo adeejiyo. Aad iyo aad anagu xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa, waxayna muujinaysaa dariiqa xun oo la aaday. Intaas waxaan kusii darayaa laga soo bilaabo Hargeysa ilaa maxay ahaato Gedo dagaallaa ka socda. Runtii wax aad iyo aad looga xumaadana waa dadka Soomaaliyeed maanta waxay waajahayaan laba shay oo aad iyo aad u khatar ah. Mid waxa waaye dagaalada sokeeye oo dhexdooda ka jira. Midda labaadna waxa waaye soo tarmidda ay soo tarmayaan ururada argagixisada, awooddooda ay soo tarmayso, oo runtii ay ahaaday in lagu waajaho ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay maanta waxa jooga haddii si fiican loo abaabulo inay guulo ka keeni karaan, iyagoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loona diyaarinayo taageerada ay u baahnaayeen iyo ciidamada la shaqeeya ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay inay guulo ka keeni lahaayeen. Intaas markii aan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed runtii waxay iskula joogaan horta marka ugu horreysa waxa ugu weyn ahalnimada iyo walaalnimada iyo inay Soomaali yihiin, inay leeyihiin masiir mideeya iyo taariikh midaysa ayay ku wada joogaan. Cid isku khasabtay ma jirto. Dowlad maanta meel walba joogta oo facilitation bixisana ma jirto. Arrinta la waday oo muddada dheer lasoo waday oo dowladnimadana maalinba meelay soo maraysay. Waxa ugu muhiimsanna waxa waaye dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inaysan kala dhimanin, kor loo qaado, taasna ay suuro geliso in la dhammaystiro dhismaha dowladnimada oo ah dhinac sharci iyo dhinacii hay'adaha dowladda oo kala duwan, lana gaaro nidaam fadhiya oo dowladeed oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba u adeegi kara. Taasna haddii madaxda dalka aysan ilaalin sharciga oo keliya ka fikiraan waxa Puntlandna maqan, Jubbalandna maqan, Hargeysa, yacni dhibaatooyin badan ay waajaheen. Haddana weli waxaa sii socda intii ugu dambeysay in la kala dhibaateeyo, la kala irdheeyo, wax aan hadda inay fulayaan inaysan fulayn aan la ogeyn lagu kala irdheeyo. Runtii aan isleenahay waa laga habboonay. Madaxda dowladda astaan waxay u yihiin dalka oo dhan, waxay mathalaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Inay muuqato uturid shacabka loo turaayo iyo in la ilaaliyo shuruucda dalka. Waxaad ogsan tihiin marka ugu horreysa qaacidada sharciga waxaa waaye hay'adaha dowladda oo saddexda ah, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorku inay kala madax bannaan yihiin. Waxaa ugu weyn oo ugu muhiimsan oo wax ka soo bilowdaan hay'adda baarlamaanka. Waa hay'adda ugu muhiimsan, waa hay'addii sharci dejinta. Hay'addaas waxay u baahan tahay in la ilaaliyo go'aan qaadashadeeda, ayaduna inay raacdo nidaamka dastuuriga iyo xeerarka iyo nidaamyada kale in la raaco, oo aan sharci lagu ansixinin saameynta madaxda dalka, gaar ahaan fulinta. Waxaa aad looga ilaaliya oo aan fiicnayn in madaxda dalku ay saameyn ku yeelato hay'adda sharci dejinta. Maxaa yeelay hay'adda sharci dejinta waa hay'adda u dhexaysa ummadda oo dhan. Qabiil ha lagu soo doorto, deegaan ha lagu soo doorto, laakiin qof walbaa wuxuu ka yimiday deegaan iyo reer aaminsan inuu matalo. Marka go'aankiisa inuu noqdo go'aan aan barashar ku imaanin oo ku yimiday faham iyo aragti dowladnimo ayaa loo baahan yahay. Sida dastuuriga ah marka Haddii loo baahan yahay in sharci la geeyo kalfadhiyada baarlamaanka, sharcigu wuxuu tilmaamayaa 2da bilood oo ugu horeysa in la geeyo sharciga, 2da bilood oo ugu horeysa in la geeyo. Haddii marka ay dhacdo inay daruura jirto oo la rabo wax in la bedelana, hab wax loo bedela ayaa jirta. Marka waxaa nasiib darro ah madaxweynaha qaranka oo la rabo inuu ilaaliyo sharci ilaaliyo ou noqdo inuu saakay baarlamaankii fasaxiisii intuu yimaado ayadoon iyaga laga tixgelin oon laga doodin oon mataqaanaa aysan ka boganin la yidhaahdo bilaad joogaysiin, sharciya ansixinaysiin. Sharciyadaasu hadday yihiin sharciyo cusub, sharcigu ma ogola. Waxaa la ogol yahay sharciyadii hore loo keenay in ay soo dhammaystiraan, waa la ogol yahay. Madaxweynahana codsi waa ka jeedi karaa, laakiin madaxweynuhu waa inuu maraa hab dastuuri ah oo waafaqsan sharciga. Sababta sidaas loo leeyahana waxay tahay waa midda aan soo sheegnay, inaysan imaanin dane iska soo horjeeda oo baarlamaanka la dhex mariyo, inaysan dhicin. Maxaa yeelay baarlamaanku, sida aan sheegnay, waxa uu simbal u yahay wadajirka ummadda. Wuxuu ka yimiday deegaano kala duwan. Dowladnimadeennu maadaama ay tahay dowladnimo curdan ah oo yabyab ah oo la kabaayo, waxaa muhiim ah kalsoonida in la ilaaliyo. Kalsoonida habka lagu ilaalinayo waxaa waaye habka baarlamaanka uu qaraaraadka u qaadanayo inay ahaato hab transparenty ah, nadiifa, cad, la wada yaqaano, kalsooni la inay noqoto.